Somaliland ayaa hakisay wadahadalkii kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena mas-uuliyiinta Somaliland waxa ay ka hadleen dacwad dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbisay Jaamacadda Carabta. Wariyaheena Hargeysa Maxamed Faarax Coomade ayaa warkan halkaas nooga soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen warqadda dacwadda ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gudbisay Jaamacadda Carabta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo kulan isxog waraysi ah golaha wakiilada kula lahaa guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi, ayaa markii uu kulankaasi dhammaaday waxa uu warbaahinta kula hadlay isla xarunta golaha wakiilada, waxaana wax ka weydiiyey warqadaasi dacwadda ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gudbisay Jaamacadda Carabtu mowqifka ay Somaliland ka taagan tahay. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo anoo soo dedejinaya, waxaa jirta warqad ay dowladda federaalka Soomaaliya u qortay beesha Jaamacadda Carabta, midowga Jaamacadda Carabta, warqadaasi oo ah dacwad ka dhana heshiiskii Somaliland, DP World iyo Etoobiya ay wada gaadheen. Ka xukuumad ahaan sidaad u aragtaan?
Waa dekeda Berbera. Dekeda Berberana Somaliland bay ku taallaa, waxaana maareeyo oo xukuma constitutionkeena iyo dastuurkeenna. Ka federaalku ma xukumo, cid kaloo arrinka inuu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda, insha Allah annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaana aanu mowqifkeenna aanu ku muujinayno. Xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa, cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeenaynu kula gelaynaa, cid kale sharcigooda kula geli mayno.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa sida oo kale waxa ay warbaahintu weydiisay sida ay suurtagal u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalku, maadaama uu khilaaf soo kala dhex galay ku saabsan wareejinta dekedda magaalada Berbera.
Wadahadallada inaynu la gallo dee waa arrinkii baarlamanku baasgareeyey, dowlad ahaana aynu qaadanay, kamaynaan noqonin, laakiin wakhtigan xaadirka duruuftiisa amaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baanu u dhignay, bil baanu dub u dhignay wadahadalladii. Marka bishu ay dhammaatana waynu eegaynaa duruufta marba siday tahay inuu la bilownayo in kale.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.